Maamuladii taabacsanaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya mid weliba maalin ayuu sawiro iyo muuqaallo ka qaaday caasimadaha Jowhar, Dhuusamareeb iyo Baydhabo, iyadoo la leeyahay waa laysdiiwaan geliyey oo shucuubta degan caasimadaha Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxay u diyaar garoobeen doorasho qof iyo coda. Laakiin maalin labaad waa laga la'yahay dhaqdhaqaaq socda oo muujinaya in dadkii maalintii koowaad la diiwaan geliyey in maalintii labaadna loogu daro. Nin kastaba dhaqaale ayuu Xasan Sheekh uga qaadanayaa isdiiwaangelin aan horay u socon. Wakhtiga mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa soo yaraanaya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa qorshe siyaasadeed ay siyaasiyiinta maamul goboleedyada taabacsan Xasan Sheekh ay la ciyaarayaan oo cajiiba oo yaab leh, madaxweynihii oo god mugdiya siyaasaddiisu ay kusii socoto oo aan ka fiirsanayn. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Magaaladii Muqdisho ahaydna dhulboobkii aan ku ogeyn waxaa lagu diray qofkii diida in dhulkiisa uu ku wareejiyo dallaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diro in qofkaasi uu mutaysanayo cinqaab ama dembi uuna lahayn loo geyn doono maxkamad, kadibna xabsiga la dhigi doono. Degmadii Xamar Jajab ayaa hadda sheekadu ku socotaa. Gurigaaga waa la duminayaa, doodna kama keeni kartid. Haddii aad isku daydo inaad warbaahinta ka hadashana dembiile ayaa tahay. Muuqaalka aad ka duubayso goobaha la burburinayo ma saari kartid profile aad adigu leedahay. Hadday ahaan lahayd xagga baraha bulshada, qofkii lagu helo waxa uu noqonayaa dembiile argagixiso camal loola dagaalamayo. Waa arrin naxdin leh, murugo leh, yaab leh, taagan. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa muuqata siyaasiyiinta mucaaradka in ay usii sahlanaanayso jabka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Rag badan oo siyaasiyiin oo xilka madaxweyne u taagan ayaa u arkaa fashilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo iskahorimaadka isaga iyo shacabka inay faa'iido weyn ay u tahay. Waxaan kaloo iftiimin doonaa barnaamijkana aan kugu hayaa siyaasiyiintii midowgii musharaxiinta ee Farmaajo ka hor yimid uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la weydiiyey yaa khatar badnaa, Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu gabaabsi hadda marayo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii loo eego nidaamka damaca keligii talinimo, ma Farmaaja darnaa mase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayna ku kala duwnaayeen madaxdaasi markii loo eego isku dayga oo ay iyagu ka hortageen 2021? Ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaana wuxuu iftiimiyey arrin aad u muhiima oo xasaasi ah. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo damaca madaxtooyada dhinac kasta ayaanu isla eegi doonaa, hadday ahaan lahayd maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, qorshihii burburinta Puntland, qorshihii weerarka Jubbaland. Damac fara badan ayuu odagii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa uu leeyahay. Dhinac kastana waan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada ambaahiyo. Waa YouTube-kayga labaad. YouTube-kan waa YouTube cusub, lamid ma aha YouTube-ka kale. Sidaa darteed barnaamijyada aad ka daawanayso YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan kama daawo kartid meel kale. Kusoo bir YouTube-kan, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo. Hadda waa YouTube-ka channelkan Cabdulaahi Balwaan si aad u ogaato macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan. Ballanteenu waa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan iyo macluumaadyada soo kordha daqiiqad walba. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in maamulkii amarka madaxtooyada diida laga dhigo maamul la burburiyo, shaar dowladeed loo adeegsado, dhaqaalo badan la duldhigo, la kala furfuro, amnigiisa khatar la geliyo. Fariimaha jabaada ayaa madaxda Jubbaland iyo Puntland hadda loo dirayaa. Haddii aadan madaxtooyada aqbalin qorshaha ay wadato, maamulkiina wuxuu burburi doonaa idinkoo soo taagan. Saciid Cabdulaahi Deni maamulkiisa hadda waxaa ku socda kala furfuris. Markhaatiyaad ka tihin waa lagu duulay maamulkaasi Puntland in lagu duulana waan ka hadlay dhowr iyo toban jeer, taasoo ka dhigan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay muhiim u tahay maamulkaasi in cagta dhulka loo dhigo, macnaha nabadda, dhaqaalaha, dhinac kasta lagala dagaalamo si uunan u aqbalin ama uunan u noqon maamulka hor yimaada qorshaha keligii talisnimo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cuqdad labaadna waa la qabaayo, labada maamul daaroodnimo lagula dagaalamaya. Waxba ma qariya aniga, waxaa loola dagaalamaya waa daaroodnimo, laakiin shaarka loo gashanayo shaar straight ah oo hawiyenimo maaha. Isla shaarkii gudaha ayaa loo isticmaalayaa. Deegaanadii dadkii wada deganaa baa la kala furfurayaa. Siyaasad jooko ciyaar cajiiba Oo siyaasadeed ayaa lala ciyaarayaa, isla dadkoodii baa loo adeegsanayaa, waana maskax inta badan aynan sahlanayn si fudud inay shacabka u dareemaan. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay maamulka Puntland iyo Jubbaland si cad oo aan gambasho lahayna loogu soo duulay. Maxaa la gudboon shacabka? Maanta waxaa tahay markhaati nool, laakiin berrito xaalku markuu faraha ka baxo ma noqon doonto mid aad fursad u hesho ama jaanis uu kaaga bannaanaado xaaladaha iyo damaca iyo qorshaha madaxtooyada in aad wax badan ka hortagto. Sidaa darteed shacabow ogaada, howlaha burburinta Jubbaland iyo Puntland waa qorshaha damaca madaxtooyadu ay ku tiirsan tahay. Waxaa la rabaa in la burburiyo nidaamkii federalismka, waxaa la rabaa in la soo celiyo nidaam keligii taliye. Dawo iyo horu socod uma aha qaranka, ha la ogaado. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey Puntland ay ka wadeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuudna waan kasoo warrami doonaa jadwalkayga maanta. Barnaamijyada aad halkan ka daawan doonto hadduu Alla idmo ayaan ku falanqayn doonaa maxaa ka fashilmay 24-kii saac ee ugu dambeeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan 12-kii saac ee ugu dambeeyey qorshihii burburinta Puntland, maxaa ka fashilmay qorshihii Jubbaland lagu weerari lahaa. Wax badan baa jira, laakiin qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh kow waa nabadda iyo horumarka Puntland ka jira in dhulka la dhigo, isku duubnida Daarood la dhaawaco, loo kala sheekeeyo, midba midka kale laga dhaadhiciyo inuu cadowgiisa yahay, ugu dambaynna la istaajiyo meel cidla ah. Gaar ahaan Puntland dagaalka ugu ba'an ayaa lala gelayaa. Ujeeddaduna way kooban tahay. Dadka halkaa degan waxay dhulka dhigeen, maxaabiis ka dhigeen, hubka dhigis ku sameeyeen maamulkii Somaliland oo in ka badan 30 sano jiray oo dowlad sheeganayay ayay hubka dhigis ku sameeyeen. Dadka degan Sool, Sanaag, Cayn, Garowe ama Bari oo dhan waa laisku gurmaday oo culayskii ugu badnaa baa la saaray maamulkaasi in hubka dhigis lagu sameeyo. Waana arrinta ka caraysiisay siyaasiyiintii isku bahaysanayay Erer Samaale oo isugu jiray madaxda Jabuuti, Soomaaliya iyo maamulka goori iskutaagga ee Soomaalidiidka ee Hargeysa fadhiya. Markii la ogaaday dadkan isku duubnidoodana dee qorshaha lala ciyaarayo hadda siyaasad ahaan way noo muuqataayo, waa qaybi oo xukun, isku duubnidii baa meesha laga saaraya. Dadkii shalay isku gurmanaya la rabaa in dab iyo baasiir laga dhigo. Laakiin intaan anigu taaganahay wax badan ayaan ummaddaasi baraarujin doonaa, waxaana ka shaqayn doonaa danaha ay iyagu leeyihiin. Qof diidan maamul cusub oo reerkaa Daarood uu yeesho ma jiro. Jubbaland ha taageersan, Puntland ha taageersan, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa garab taagan damaca qorshaha dib u dhiska maamulka SSC. Qof aan taabacsanayn ma jiro. Laakiin iska horkeenista iyo dab in lagu shido dadkan shalay walaal ahaana xoogaa waa xanuun badan tahay, waana midda ugu culus oo la doonayo in aad loo fahmo, la turxaan bixiyo. Shalay markii la dhibaateynayey oo amarkeena qaata haddii kale waan idin laynaynaa oo sharafka iyo sumcadda qofka SSC lagu xadgudbayey, Soomaaliya oo dhanaa soo gurmatay. Anigaa u istaagay, anigaa u hadlayey, waxaan ugu hadlayana waa dulmi lagu hayay. Laakiin markii dulmiga lagu hayay oo uu soo dhammaaday, haddii la yidhaahdo maanta haddana dulmi kale ayaa dadkii Sanaag deganaa lagu samaynayaa oo qaybi oo xukun oo Xasan Sheekh uu wato oo la leeyahay suldaankaasi ma jiro, suldaan cusubaan u dhisaynaa. Waa soo wadaa beeshii Warsangeli suldaan cusub ay samaysatay, loo sameeyey, ma samaysan, loo sameeyey, waa suldaan cusub, waa loo sameeyey. Weligay waa ii dhiman tahay beel dhan oo suldaankii laga bedelay. Yaa ka bedelaya? Go'aan madaxtooyada Villa Soomaaliya ka yimid. Suldaan Siciid waxaa la yidhi xilka ha laga qaado, Xasan Sheekh amray dhac, suldaan cusub ayay Warsangeli yeelatay. Waa kaaga sheekayn doonaa, waa wax la yaab la waaye. Waxay qayb ka tahay marka duulaanka reerka ku socda. Haddaad fahamtaan alxamdulilah, haddaad fahmi weysaan duulaankan oo aad ku burburtaanna, kolay anigu waajibaadkayga waan gutay oo waan soo bandhigay. Adigay ku qusaysaa, u istaag deegaankaaga si aad xal degdega ugu hesho insha Allah. Madaxtooyada Villa Soomaaliya, saaxiibadii garbaha siyaasadda madaxda Jubbaland iyo Puntland markii laga soo tago, waxay ahaayeen saaxiibo madaxweynaha ku siyaasadda, waa Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, halka Jubbaland iyo Puntland ay kasoo horjeedeen damaca qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaa darteed raggii saaxiibada la ah Xasan Sheekh waxay sameeyeen igu sawir hal hal maalin ah, laba maalimood maaha, saacado badan maaha, waa hal hal saac. Nin kastaba magaalooyinka caasimadaha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug hal saac wuxuu kusoo bandhigay isdiiwaangelin, hal saac ku eg, hal saacna aan ka badnayn, hal maalin ku eg oo aan dib damba laysugu soo noqon. Waxaa ugu dambeysay magaalada Jowhar, saacada kaamira la qaatay, waa la duubay. Dadka degan Jowhar waxay u dhaqaaqeen isdiiwaangelin, ma jirto maalin kale. Halkaasaa laga dhaqaaqay. Dhuusamareeb hal maalin, ma jirto maalin kale, hal saac, 2 saacadood ma aha. Baydhabo hal maalin, maalin kale ma jirto, hal saac ka badan ma jiro. Muuqaaladaasaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo geeyey.
Odaguna hadduu hadlo wuxuu ku leeyahay waa Xasan Sheekh Maxamuud, qof iyo cod, madaxweyne see tahay, qof iyo cod, madaxweyne xaaladda meeshaasay maraysaa, qof iyo cod, madaxweyne shabaabkii waxay qabsadeen deegaan hebel, qof iyo cod. Waxaadba moodaaba cudur la yidhahdo qof iyo cod inuu odagii ku dhegay. Marka nin walbaba dhaqaalihiisuu fiirsanaya, nin kastaba dhaqaalihiisa qaybtiisuu qaadanaya, muuqaal yaruu soo duubaya. Waxaa la leeyahay dadkii deganaa Hirshabeelle dhammaantood qof iyo coday u dareereen, madaxweyne lacagtii bixi. Madaxweyne dadkii deganaa Koonfur Galbeed dhammaantood qof iyo coday aadeen, lacagta bixi. Nin la yidhaahdo Mungaab oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna wuxuu leeyahay madaxweyne guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir dadka ku nool oo dhan qof iyo cod bay aadeen. Markaasaa madaxweynaha maalin walbaba silaca iyo shacabka loo soo duubaya iyadoo la ciqaabayo. Tii ugu darnayd, hooyo foolanaysa oo isbitaal loo sii wado ayaa inta la qabtay xaruntii isdiiwaangelinta la geeyey. Hooyadii oo foolanaysa la yidhi waxaad ku qasbantaa hooyo isbitaalkii lagu geeyey, haddaad rabto isdiiwaangeli. War aniga xanuunaa ahay, waxba nagama gelin. Aabba tabcaan oo isbitaal loo sii wado waa la afduubay. Ma lagu dhaafayo guriga haddaad ka soo baxdo, ama isbitaal u soco, ama dana gaar oo kale shaqo u soco, ama meeshaad doonto aad, waxaa lagugu qasbayaa in qasab lagugu katiinayo, lagu geeyo goobta isdiiwaangelinta, qortaa lagaa qabanaya. Halkaasay tabartii iyo siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maraysaa. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay u arkaan arrintan inay tahay wax weyn oo aad u faa'iido badan, maadaama madaxweynaha iyo raggii ku dhadhawaa iyo shacabkuba ay iska hor yimideen. Marba haddii madaxa la isdaro, waxay aaminsan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka in la gaaro wakhtigiisii gabagabada, fashilkiisii weynaa. Xasan Sheekh dhiiqadaasu ku jiraa, shacabkii isaga way isnaceen, muddaxileedku waa gabaabsi, been baa loo sheegayaa, ummad Soomaaliyeed oo ku qanacsan doorashadiisa aanan jirin. Laakiin madaxweynaha waxaa dhaqaalo looga cunayaa. Madaxweyne dadkaa ku jecel, madaxweyne doorashadaadaa la jecel yahay, madaxweyne qof iyo cod ayay dadku doonayaan. Ummad ay gumaadayaan familka Madaxweyne Xasan Sheekh ma laga dhaadhici karaa doorasho qof iyo cod iyo dimuqraadiyad baa la aaday? Ma laga dhaadhici karaa? Xilligan aan kula hadlayo degmada Xamar Jajab xaafadihii baa la burburinaya. Waxaa burburinaya qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marwada madaxweynaha ayaa rabta degmadaasi xaafado ku yaalla in ay iibsato. Masaakiintii deganayd bannaankaasi ku ooyayaan. Ma dadkaasaan ka dhaadhici karnaa nidaam qof iyo codaa la aaday? Ma dimuqraadiyada looga sheekayn karaa qofka gurigiisii la baxsan lahaa? War dadka la burburinayo dhismayaashooda sideen maanta uga dhaadhicinaa oon u dhahnaa dimuqraadiyada loo gudbay, qof iyo cod, qabiil waa laga gudbay? War waxaa dhacaya dadkaasi waa qoyska madaxweynaha. Oohinta socota ma malaysan kartid. Dadkii Muqdisho deganaa waa yaaban yihiin. Cid aad u dacwo karta male. Muuqaal haddaad ka duubto boobka qoyska madaxweynaha ay wadaan oo aad soo dhigto profile aad adigu leedahay, waxaa lagugu dhaqmayaa ama lagu isticmaalayaa ama lagugu eedeynayaa inaad tahay argagixiyo dowladda diidan. War bal Ilaahay runtuu nagu jecel yahay aanu milicsano. Muuqaaladii baa WhatsAppkayga lagu soo tuuraya, noo soo qaado, ummadda u bandhig. Maxaad idinka usoo qaadan weydeen? Facebookkayga haddaan dhigo waxaa la leeyahay argagixiyaa tahay, dowladdaa diidan tahay, maxaa dhacay? Yaa ku yiri muuqaalka duub dadka wax dhacaya? Qoyska madaxweynaha oo boob wada haddaad muuqaal ka duubto, ha ku daayo wanaagga, waa lagu dhabar jebinayaa. Waxaa lagula dhaqmayaa qaab aan aqliga bini aadanka unan qaadan karin waqtigan. Siyaasiyiinta mucaaradka kuwii Farmaajo la dagaalamay ayaa la yidhi Farmaajo iyo Xasan Sheekh yaa daran. Waxaa ka mid a ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. War Cabdiraxmaan oo Farmaajoad ka qayli jirtaye, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, xilligii Farmaajo waa taad maalin walba meediyaha taagneede, madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh yaa khatar badan? Wallaahi been idiin sheegi maayo waraysigiisa, maadaama uu aniga aanan muuqaalkaasi xaq u lahayn inaan qaato, copyright ugu noqonayaa, sharciga YouTube-kana ma ogola muuqaal qof kale leeyahay inaan soo qaato. Laakiin wuxuu caddeeyey ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur 100% inuu Xasan Sheekh ka khatar badan yahay. Farmaajo wuxuu yidhi nin hadala yaqaana oo hadduu kaa gardaran yahay aad u sheegi karto ee xadgudubkiisu badnayn oo ahaaye, nin waxaa yimid nafteenna, dastuurkii, dowladnimadii, nidaamkii, wixii oo dhan duulaan ku ah. Waa la yaaban yahay dadkiina shalayto. Dhowr jeer baan janalkayga YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan ka sheegay, maantana waan kugu celinayaa, qof Farmaajo la dagaalamay oo khasaarin ma jiro. Wallahi been idiin sheegi maayo. Shacab, ciidan, siyaasi, war dib u milicsada.
Shacabkii Muqdisho ee hawiyanimada lagu kiciyey, hawiyaa tihiin, Farmaajo waa Daaro, Farmaajo waa Mareexaan, dhibaatada ay ka dhaxleen taliskii ay qabiilka ku taageereen aan arag. Madaxweyne Xasan Sheekh intii qabiil ku taageertay maanta xaalkooda waa sidee? Raggii Daarood ee madaxweyne Farmaajo kula dagaalamay iyagoo ilma adeer la ah Dani iyo Axmed Madoobe, maanta toodii u yaabayihin, waa loo hanjabayaa. Haddaad amarka madaxtooyada diidaan, waa idin burburinaynaa, shaar dowladeedaan idiin adeegsanaynaa, dadkiinnii baan idiin isticmaalaynaa. Waa sida hadda maanta ku socota Puntland. Sanaag waxaa la yidhi nabadoonna ma yeelan karto, Warsangeli suldaan ma yeelan karo, wax walba annaga ayaa u samaynayna. War Ilaahay ka baqa, maya, annagaa u samaynayna. Waxay madaxtooyadu maanta maraysaa inay tiraahdo suldaan cusubaan Warsangeli u samayna. Waxaa la ii sheegay Faqashini xitaa in laga bedelay ninkii hogaaminayay beesha Faqashini ee degan hadda SSC Qaatumo. Waxaa la yidhi ninkaas madaxtooyada ayuu ka hor yimid, ha la bedelo. Qabiil walba nabadoonkaa laga bedelaa, qabiilkii aan awaamiirta ogolaan nabadoonkiisa la bedelaa, maamulkii duulaan cadaa lagu hayaa. Meel kasta waxaa ka taagan qarib aan weligay taariikhda ku arag. Waxaa soo socda iyo webiga yaaweyn, laakiin waxaa hubaala qolada maanta Xasan Sheekh Maxamuud la safan waa qolo isagana dhabarjibin ku ah, ugu dambaynna odaga meel cidlaa istaajin doonta. Waan hubaa fashilkan muuqda iyo qar iska tuurkan iyo cadowtinimadan ballaaran oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay waxay soo fududaynaysaa muddoxileedkiisa, waxay soo dedejinaysaa dadka Soomaaliyeed ee siyaasaddiisa nacay. Isagaa cadow isku ah, cid kaloo cadow ku ahba yaraatay ma jiro. Bal wixii kusoo kordha marxaladaha guud ee arrimaha siyaasadda taagan, arrintii Puntland iyo duulaankeeda, hawshii Laascaanood, arrinta imika ka socota magaalada Muqdisho, burburinta iyo dhibaataynta shacabka, maamulada madaxweynaha taageersanaa oo yaaban oo xaalku ka xun yahay, igu sawirtii oo soo dhammaatay, nin walba oo baqdin qaba, ilan waa og yihiin qofka maanta Xasan Sheekh taageersan inuu yahay beenlow berri ballanta uga baxaya. Walwal badan baa jira intii taabacsanayd madaxweyne Xasan Sheekh. Intaba barnaamijyada soo socdaan ku iftiimi doonaaye. Ma og tahay meel aan ahayn janalkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan inaad inaga daawo karin? Haddii jawaabtu ay tahay haa oo waad og tahayo horay ayaa janalka subscribe u saaratay, mahadsanid. Haddaadan ogeyn ood janalka horay subscribe u saaranna, fadlan hadda subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan halkan kasoo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Balwaan. Sidaa darteed kusoo biir janalkan Cabdulaahi Balwaan si aynan kuu sheegin barnaamijyada halkan ka baxa. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinla xusuuso mar kale YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan subscribe saaro, calaamada kambaleel ka furo. Nabadgelyo.